Kulan saacada qaatay ayaa maanta dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore, waxaana looga hadlay arrimaha doorashooyinka qaranka. Waxaa goordhow soo gabagaboobay shir jaraa'id oo ay madasha xisbiyada qaranku ku faahfaahinayeen qodobadii ay ka wada hadleen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore. Qodobada madaxweynayaashu ka hadleen layskuna afgartay waxaa ka mid ahaa: Lambar 1, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka garaabay kana soo hoyday ficiladii lagula dhaqmay madaxweynayaashii hore ee labadii dhacdo ee xayiraadii garoonka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Lambar 2, waxaa la isla gartay doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah oo dhan in ay xilligeeda ku dhacaan, dhammaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamiyada siyaasadeedna ay ka heshiiyaan mowdalka doorasho ee 2020-ka 2021-ka. Lambar 3, in la dhowro dastuurka, xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Lambar 4, in dhammaan ciidamada qalabka sida laga madax banneeyo siyaasadda, siyaasadduna aysan amniga siyaasadayn. Lambar 5, la dagaalanka Al-Shabaab in meel looga soo wada jeensado. Qodobka lixaad ayaa la sheegay in aan la soo bandhigin, hase ahaatee dib loogu ballamay in laga wada hadlo maalinka berrito ah. Kulankan ay yeesheen madaxdii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan xiisad siyaasadeed ay ka aloosnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.